Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa garoonka Pool International Airport kusoo dhaweeyey afhayeenka isimada Jubbaland iyo Doctor Sidiiq, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Cawil Nuur Shire.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si diiran waxay ugu soo dhoweysay garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ah, waa Minneapolis St Paul International Airport, afhayeenka isimada Jubbaland, Ugaas Cumar Cabdi Xiirey. Waxaa kaloo ku weheliyey safarka ugaaska Dhakhtar Sadiiq Axmed Sadiiq. Jaaliyadda ayaa kaga hortegay isla garoonka diyaaradaha.
Marka sidaan halkan ujeedaanba, waxaa joogo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee community-ga, dhallinyaradii, gabdhihii, cuqaashii, annagoo soo dhoweynayno Ugaas Cumar iyo Dr Sadiiq oo maanta imaaday magaaladeenna Minneapolis.
Ugaas Cumar Cabdi Xiirey iyo maxay ahayday Doctor Sadiiq Axmed Sadiiq, waxaan leenahay aad baan idinku faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada dadkiinni iyo dadkiinni iyo ehelkiinni iyo intanoo Soomaali oo kulantay baa idin soo dhoweynaysa.
Ugaas Cumar Cabdi Xiirey waxa weeye nin howl badan ka soo qabtay Jubbaland, Soomaaliya, cirif walbo. About 3 years ago aniga isaga waxaan wada joognay Garoowe. Marka maasha Allah, madax weeye qaali nagu ah haddaan nahay reer Minnesota. Waan soo dhoweynay.
Waxaan ka salaamayaa oon ka soo dhaweynaynay oo ilaa xalay iyo maanta aan u taagnayn dhammaanteen haddaan Soomaali nahay Ugaas Cumar Xiirey iyo Axmed Sadiiq. Maasha Allah, annagoo Soomaali oo dhan ah oo annaga aan ka soo jeedo Galmudug, jaana sii noqotay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax la qaybsado. Madaxweynaha Jubbaland intaan ka salaamayaa.
Maanta waxaa marti noo ahay oo halkan ku soo dhawaynaynaa Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta gobolka Jubbaland. Waxaan kaloo halkan ku soo dhawaynayaa Doctor Axmed Sadiiq. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka ugaasyada Jubbaland State iyo salaadiinta iyo agaasimaha guud ee caafimaadka Doctor Axmed Sadiiq, waa laba nin oo qaali nagu ah. Halkan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay welcome back home. Halkan ayaa gurigoodii labaad ahaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu soo dhowaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin shaqada wacane aad soo qabateen ee dalka u soo qabateen.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Minneapolis. Waa Minneapolistiinnii weeye, waataad ka tagteen, waad taqaaneen. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhowayno maanta, ku soo dhowayno airportkan oo caalamiga ah oo Minnesota, oo Minneapolis iyo St. Paul, inaan ku soo dhowayno laba shakhsi oo qaali ku ah Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan muxuu ahaye waddankii back home qaali ku ah, oo aad og tihiin waxay ka qabteen runtii dad badan ay ka warhayaan, oo ah kala ah muxuu ahay Ugaas Cumar Cabdi Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo aad og tihiin in badan inuu runtii nabadgelyada iyo isku xidhka ummadda Soomaaliya ka shaqeeyey, iyo Doctor Axmed Sadiiq Xaaji Maxamed oo ah takhtar runtii dad badan wax ka qabtay caafimaadkooda, bulshada aad runtii uga soo shaqeeyey.
Ismarxabeyn iyo gacanqaad kadib ayuu waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxauna u mahadceliyey dadkii halkaa ku soo dhoweeyey, waxauna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Reer Minneapolis waa mahadsantihiin. Annagu guriga annagii koowaad baan ka nimid. Labada annadaba niman Maraykanaan nahay, guriga annagii labaad baan nimid. Abu Cabdow, maana cararina, shaqo fiican baan qabannay. Marka markaad xagga tagtaan baad arki doontaan miraha. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Intaa kadib, dalkii waa lagu fiicnaa, nabad baa lahaa, laakiin ninkee dhiba waa iska jirtaa. Abaaruhuba ha ugu xoog badnaadeen. Siyaasadda waxaa ka darrayd iyo colaadda waxaa hadda aad uga darrayd abaaraha. Aad baa loo fiicnaa. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo, aan idiin soo gudbiyo salaan madaxweynaha Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland wixii halkaa jooga aan idinka sidno meel kastoon tagna. Waxaa ogaataa nin waliba inuu taariikhda Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo nabadgelyada ka shaqeeyo, wax wanaagsan ka shaqeeyo, taasaa taariikh. Waxa la ogaaday weeye. Colaad wax ma tarto, xumaanna wax ma tarto. Waxaan Soomaali ahayn oo na deeqdana ma jiro.
Haddee Jubbalandna waa Soomaali oo Soomaali bay ka kooban tahay. Xanta kolley waan ogay waxbaad xamanaysaan, laakiin waxaan leenahay annagu Soomaalinimadaan ku dhimanayna. Dad badan baan meesha keenno collection oo reer Jubbaland waanu ku guulaysanay. Marka reer Minneapolis waa mahadsan tihiin, si fiican baad noo soo dhawaynayseen. Wixii tala ana dib baan ka wada waxayn doonaa.
Sidoo kale Dr Sidiiq Axmed Sidiiq ayaa isaguna la hadlay saxaafadda.
Waxaan aad anigu waftiga aniga hadda waa wuxuu idin sheegay ugaasku wuxuu ku saabsan yahay waxaan u soconay iyo hordhacaan nahayba. Intaa ka sokow waan idin salaamayaa, waddankiina waa salaam baan idinka wadnaa. Markaan shirka isu nimaano yaa wixii wararka qaadan doonaa hadduu Ilaahay.
Isku soo wada duubo, ma ahan markii ugu horreysay oo marti noocan oo kale ay soo gaaraan gobolka Minnesota. Dadka ku nool Minnesota ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyaan martida kala duwan ee ka kala imaanaya Geeska Afrika iyo caalamkaba. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.